Halkani waa Stadio Muqdisho oo run ahaantii caalamkoo dhan ay si weyn uga yaabeen. Dad gaadhaya 65,000 oo qof ayaa ka soo xaadiray ciyaartii xiisaha badnayd ee dhex maraysay Horseed iyo weliba Muqdisho City. Garoonkan haddaba caalamiga ah ee markaasi Stadio Muqdisho, xidhiidhka kubadda cagta ee adduunka FIFA ayaa iyadu u aqoonsatay 2020-kii, waa sanadkii hore. Xidhiirka kubadda cagta adduunka FIFA garoonkan kubadda cagta ee Muqdisho Stadium oo si weyn loo dayactiray ayaa loo aqoonsaday garoon caalami ah, kadib markii sida xidhiirka ay sheegeen lagu qancay tayada cawska macmalka ee garoonkaasi. FIFA waxa ay sheegtay in tayada caws ka yaalla garoonka Muqdisho Stadium uu gaadhsiisan yahay heerka caalamiga ee garoomada kubadda cagta adduunka, taasoo ka dhigan in garoonkan lagu qaban karo ciyaaro caalami ah muddooyin fara badan. Garoonku wuxuu oo run ahaantii sidoo kale guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo isagu warbaahinta la hadlay kadib markii la aqoonsaday garoonka kan, ayaa FIFA ay guddoonsiisay garoonka Muqdisho shahaado muujinaysa in uu waafaqsan yahay nidaamka kubadda cagta ee caalamiga ah. Wuxuu garoonkani ku guulaystay in lagu qaban karo ciyaaraha caalamiga ee kubadda cagta, hadday noqon lahayd kuwa FIFA ay qabanayso iyo haddii ay noqon lahayd kuwa qaaradaha Afrikaba oo iminka ay martigelin karto. Xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa ku dheelay marar fara badan gudaha magaalada Muqdisho, maadaama markii hore ay ku dheeli jireen garoomo ku yaala Jabuuti xilliyada ay socdaan ciyaaraha caalamiga ah, laakiin haddeerto garoonku wuxuu yahay mid aad u furan oo qurux badan. Garoonka Stadio Muqdisho waxa uu haatan leeyahay qalab gaar ah oo loogu talagalay dayactirta iyo ilaalinta bilicdiisa. Garoonka hadda waxa uu leeyahay qalab lagu dayactiro, laguna ilaaliyo nadaafadiisa, laguna hortago lagana hortago aan raahday in garoonka wax dhib ah aysan gaadhin ama dhaawaca. Garoonku wuxuu kaloo leeyahay qalab qaboojiya oo ay biyo ku jiraan oo xilliyada kulaylaha loogu talagalay in lagu waraabiyo garoonka. Marka qalabkiisu wuu u dhammaystiran yahay, waxaana loo tababaray shaqaale xirfadiisa wata. Garoonkan Stadio Muqdisho ayaa waxa uu saldhig u ahaa ciidamada AMISOM in ka badan 10 sannadood, waxaana lagu dayactiray qaab iskaa wax u qabsa ah oo ay dowladda iminka hadda jirtaa ay ka hirgelisay. Garoonka oo dad badan ku tilmaameen inuu yahay jawharta astaanta waxa nabadda, waxaa lagu dhisay ama la aasaasay sanadkii 1978-dii, waxaana dhisay injineero Jiniisa, iyada oo maalgelinta ay lahayd dowladda Shiinaha oo markaasi bahdowdaag la ahayd dowladdii hanti wadaagga ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Stadio Muqdisho waxa uu ka tirsan yahay sidoo kale loo yaqaanaa amaba ku yaala xaafadaha ciyaaraha oo ka kooban garoobo dhowr ah oo isdhinac yaal, kuwaasoo loogu talagalay in lagu qabto ciyaaraha kala duwan ee caalamiga ah. Waxaa ka dhisan garoonka dabaasha, kan kubadda kolayga, kan miiska iyo xitaa qaybo loogu talagalay in markaasi lagu madadaaliyo bulshada. Garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho waxaa markiiba uu qaadi karaa wax ka badan ama in ka badan 40,000 oo qof markiiba, waxaana uu lahaa dhammaan tasiileyda garoon ee loogu talagalay, sida laydhadhka waaweyn oo u suuragelin kara in habeennimo lagu ciyaaro. Laydhadhka iyo iftiinku waxa ay si weyn uga babanayaan qaybta gaar ahaan madaxdu ay fadhiistaan, qolalka labiska ciyaartooyga, albaabadii waaweynaa ay dadka ka soo gelayeen, xafiisyada shatiga ciyaaraha laga jarayo. Magaalada Muqdisho way horumartay, garoonkanna wuxuu noqday kana mid noqday garoomada caalamiga ah ee adduunka. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii hurteen. Anigoo Cabdisame Shibin ayaa la socodsiinayay. Guulaysta. Halkani waa Stadio Muqdisho oo run ahaantii caalamkoo dhan ay si weyn uga yaabeen. Dad gaadhaya 65,000 oo qof ayaa ka soo xaadiray ciyaartii xiisaha badnayd ee dhex maraysay Horseed iyo weliba Muqdisho City. Garoonkan haddaba caalamiga ah ee markaasi Stadio Muqdisho, xidhiidhka kubadda cagta ee adduunka FIFA ayaa iyadu u aqoonsatay 2020-kii, waa sanadkii hore. Xidhiirka kubadda cagta adduunka FIFA Garoonkan kubadda cagta ee Muqdisho Stadium oo si weyn loo dayactiray ayaa loo aqoonsaday garoon caalami ah kadib markii, sida xidhiirka ay sheegeen, lagu qancay tayada cawska macmalka ee garoonkaasi. FIFA waxa ay sheegtay in tayada caws ka yaalla garoonka Muqdisho Stadium uu gaadhsiisan yahay heerka caalamiga ee garoomada kubadda cagta adduunka, taasoo ka dhigan in garoonkan lagu qaban karo ciyaaro caalami ah muddooyin fara badan. Garoonku wuxuu oo ruhaantii sidoo kale guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo isagu warbaahinta la hadlay kadib markii la aqoonsaday garoonka kan ayaa FIFA ay guddoonsiisay garoonka Muqdisho shahaado muujinaysa in uu waafaqsan yahay nidaamka kubadda cagta ee caalamiga ah. Wuxuu garoonkani ku guulaystay in lagu qaban karo ciyaaraha caalamiga ee kubadda cagta, hadday noqon lahayd kuwa FIFA ay qabanayso iyo haddii ay noqon lahayd kuwa qaaradaha Afrikaba oo iminka ay martigelin karto. Xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa ku dheelay marar fara badan gudaha magaalada Muqdisho, maadaama markii hore ay ku dheeli jireen garoomo ku yaala Jabuuti xilliyada ay socdaan ciyaaraha caalamiga ah, laakiin haddeerto garoonku wuxuu yahay mid aad u furan oo qurux badan. Waa ku mahadsantihiin daawashadii wakhtiga qaaligaad u hurteen. Waa Cabdisame Shibiin oo idin leh amaana Allah, guulaysta.